Ololaha Isxilqaan oo dib loogu dhisayo goobaha danta guud ee dalka ayaa waxaa maanta ka qayb qaatay howlwadeenada Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, waxayna halkaasi ka qabteen shaqo adag oo dib loogu dhisayo guriga Hooyo Baxsan Ekis hooyooyinka. Qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimada ololaha Isxilqaan uu leeyahay dib u dhiska dalka.
Waxaan ka soo qayb galnay barnaamijka Isxilqaan oo maanta aan ku qorannahay, oo taariikhdu tahay 19-ka bisha Disembar. Run ahaantii barnaamijkaani si fiican ayuu u socdaa, hawshuna meel aad u wanaagsan ayay maraysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa agaasimayaasha Wasaaradda Shaqada iyo agaasimaha guud oo maanta hoggaaminayey shaqaalaweynaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa siday uga soo qayb qaateen. Marka maanta waa maalintii Wasaaradda Shaqada, dadaal iyo karti dheeryahaana ka muuqata oon halkaan aan ka muujinnay.
Waxaanu maanta u joognaa halkan annagoo ah Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo hogaaminaya agaasimaha guud, hawshii nagaga soo aaday isxilqaanka oo dib loo bilaabay oo shaqa culus ay ka socoto. Waa ku faraxsannahay, kaalinteedana waa ka qaadanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka, waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda oo nagu noo egmaday inaannu ka qayb galno shaqadaas qaranka, wixii aanu ka qaban karnana aan ka qabanno rootiinkaa soconaya ee lagu faa'iiday ee wax badan lagu dhistay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali, ayaa sheegay in ay u taagan yihiin dib u dhiska xarumaha danta guud, isaga oo shaqaalaha wasaaradda ku dhiirigeliyey in ay si wanaagsan uga qayb qaataan.
Anagoo ka duuleyna amarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa barnaamijka Isxilqaan, iskaa wax u dhiso, maanta heerka uu maraayo waa heer aad u qurux badan, iyadoo lasoo dhisay tiyaatarkii, maktabaddii. Maantana waxaan maraynaa guriga hoyooyinka oo aad maanta arkayso meesha uu maraayo, quruxda uu yeeshay. Saddexda dabaq ugu horreeya hadda la dhammaystiray, kan afraada loo gudbayaa. Taasna waa Ilaahay mahadiis. Waddan walbana waxaa dadkiisaa dhista. Farxad weyn ayay ii tahay maanta anigoo matalaya Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada inaan maanta dardargelintii hawsha aan wadno oo meel fiican noo marayso.
Sacdiye Cali Xaaji, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.